Bismillahi raxmaani raxiim. Salaan kadib, waa siyaasi Jaamac Yuusuf Sahal. Waxaan muddo 4 sano iyo ka badan daraaseynayay political science ama waxaa loo yaqaano culuma siyaasiya, International University of Africa. Waxaan aada ula dhaygagay oo aan aada uga yaqiiqsooday wixii maalintii Khamiistii ka dhacay magaalada Berbera. Waxaynu joognaa waddan la iibinayo national propertygiisii iyo hantidiisii maguuraanka ahayd. Waxaynu ku soo beeganay ama waxaynu ku soo beegantay xukuumad macangega oo billiqaysanaysa islamarkaana boobaysa hantidii maguuraanka ahayd qarankan uu lahaa. Waa astaamaha lagu yaqaano xukuumadda sii dhacaysa inay xiliyadan oo kale samayso boobka sidan oo kale u qaawan. Ma adduunka kaba dhicin heshiis siyaasadeed oo sidan oo kale ah. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa in maanta aanay jirin haba yaraatee wax u baaqday, maadaama marsadii Berbera sidaa foosha xun loo bixiyey, maadaama aynu ogeyn wixii ka dhacay. Waddankan waxaa boobaya afar dilaal oo caadaqaatayaala oo u soo diyaargaroobay bilaqaysiga iyo boobka hantida masaakiinta. Ummadda reer Somaliland waxaan kula talin lahaa inay baraarugaan, kaba liitaan shucuubta Carabta. Waxaan aaminsanahay inay ka wacyi badan yihiin kana aqoon sareeyaan waddamo fara badan oo Carbeed oo ka dhacay Rabiic Alcarabi. Si gaara reer Berbera waxaan usoo jeedin lahaa inay ka dhiidhiyaan. Waxay ahaayeen dad ka dhiidhiya waxyaabaha noocan oo kale ah oo ay badbaadsadaan hantidooda qaranka. Waxaa iska muuqataa shakhsiyaad ku takrifalay awooddii madaxweynaha iyo awooddii maamul iyo dhaqaale dalka labadaba, oo aan waxba reebanayn in ay waddankii maanta ay majarihiisii meel baas marinayaan. Si gaar ah ninkan la magac baxay Baashe, anigu dadka qaarna dhahaan Baashe Morgan, waxaan odhan lahaa wuxuu gaadhay xilligii lasoo taagi lahaa maxkamad. Dastuurka Somaliland qodobadiisa qaar ka mida baa qabanayaan boobka hanti qaran in sidan oo kale loogu takrifalo awood maamul. Ummadda reer Somaliland waxay doontay madaxweyne Silaanyo. Wuxuu ka faa'iidaystay xidhiidhka xidhiidhnimo ee ka dhexeeya madaxweynaha, wuxuuna si amar ku taagleyna ugu takrifalay awooddii madaxweynaha, waana ninka ka dambeeya boobka, iibinta iyo sumcadilka qaranka Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in maxkamad sharciya lasoo taago, maadaama xukuumaddan ay tahay xukuumad gabaabsiya oo xilkeedii dhammaanayo. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hantidiina badbaadsada, wixiina ilaashada. Ma jiro wax waddankan loo qabanayo, ma jiro wax ummaddan loo tarayo. Waxa weeye keliya dadkan in la dilaalo, maalinba meel sawir lagula galo oo la boobo ayuunbaa laga shaqaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr fara badan iyo mustaqbal fara badanna waa idiin rajeynayaa. Isbeddel baa iman doona, laydhii isbeddelku way ina haysaa, sabra ayaan leeyahay. Shakhsiyaadka noocan oo kale ana waxaan leeyahay nin kastoo salnaa dheer u baxa siiba shaaxigi, si kasta oo waxa weeye ay arrimuhu sidan ugu socdaan, ugu dambaynta bal halka wax ku dambeeyaan reer Somaliland waa la wada arki doonaa. Waxaanan leeyahay maxkamad sharciya ha lasoo taago cid kasta gruubka uu hogaaminayo Baashe ee uu ka mid yahay Cali Mareexaan, ee nukhbada ah, ee waxyaabaha gaarkaa wadaaga, isku baasaboorka ah, ee isku muwaasafaadka iyo astaamaha gaarkaa wadaaga, ee u heshiiyey boobka qarankan maanta ee curdinkaa inay baabiyaan, in la dabageli doono oo ugu dambeyn maxkamad sharciga lasoo taagi doono. Waanad mahadsantiin, aad iyo aad baan idin.